Saa weegi taqaano ilaa ragga waxaa lagu gartaa marka xil loo dhiibo, markuu taajiro iyo maalintay xun tahay, saddexdaas rag ku kala baxaa. Nin markuu taajiro waa laga inuu deeqsi iyo bakiil wixiye baa kuu kala baxaya. Nin xil marka loo dhiibana inuu dadka iyo ummadda cadaalad u sameeya iyo in kala lagu kala barta. Ina Cabaash waa ninka keliya saa u eegay anugu. Nin la socdaan ku uri ninkaa ma aragta, cid kale kama boqon ninkaasi. Dagaalkaa Gooja Cadde socda kama baqanayo, Isaaq kama baqanayo. Ninkaasi habeenkii markuu seexdana wuxuu ku riyoodo Dhulbahanta u dilay, maalintii markuu socdana wuxuu intaa isweydiiyaa mid Dhulbahanta u dilay. Cid kale iskama eego. Waa haddaad ragga taqaano, miyaan aqaana anigu bay kula tahay. Halkaa shaashadaa ka daawado waxaa deegaankiisa ka dhacayay baan eega. Wuxuu waxbaba ka qaban waayey baan eego, saasaan u eegay, saan iska daa. Uu isagiyo isaguba anuu kuuba sheegin buu isagiyeyba. Wed kale male oon Dhulbaanta ahay ninkaas. Isaaq ma dilayaan, ma jirteen ma dilayaan, cid kale ma dilayso, isagaa is og. Bal wuxuu sameeyeyna isaga weydii haddaba. Waxaanaanu wed kale u lahayn oo Dhulbahantaa mooyaane. Bal haddii isaga weydiiyo maxaad gashay ku dheh, ilaan anigu waan garanayaaba wuxuu galae oo nin wax qiyaasi kara baan ahay. Adigu isaga weydii. Intaas oo gobolkiisa uu ka mas-uulahaa, anaa kuu yara daaraye, intaasuu gobolkiisa ka mas-uulahaa ninkaasi ayuu hal habeen qaban kari waaye qof dhiig islaam galay. Tuu Dhulbaanta yahay macal tuu galay maxaa ka mid ah? Ciidamada Somaliland marka laga dhigo afar meelood, saddex meelood baa joogay Laascaanood. Waanu ka mushaahar badnaa inanka Laascaanood inamada kale meelaha kala joogjooga. Hal habeenna qof islaam oo la dilay oo Dhulbahantaa qof umay qaban, taasoo keliya ku maqanba. Halkaasuu liidka ka sii raac, halkaa iminka uu joogana naf buu kula jiraa. Godob la galana waxa ugu xunta tolka. Nimka Muuse baxsan maayo tuu ka galay xisbiyada mucaaridka, weligii kama hadhayso, aakhirkana iyagaa dilay. Yaa kuli godob baa layska galaayo, deedna dadun baa layska daba galaa, weliba aan isku deegaantiino meel aan ka qabanayn. Bal waa kaasayna Cabaash. Hadday macaal dhammaato ummaddu ay heshiisa xitaa, wallaahi inaanu saacad fadhiyi karin maqaxi uu Dhulbahanta leeyahy. Maxaa ka xun qof ka irdhoobay markaa dadkiisii? Haddaanad magaaladaadiiba aaminaynin ka waran. Rag baana geliyey mishinka ah, raggii geliyeyna waa kuwa jooga. Inankaa inuu dib ugu noqday miyaad aragtay meel laysku dilayo? Miyaad aragtay inay Sulubo jooga faranta? Miyaad aragtay inankaa inuu tegaya? Miyaad aragtay Muuse kama sheekeynayaba? Durba heestii hoosba loo dhigay uun ka qaado. Tanaa timi ayaanaad ka xanaaqi doontaa, jiri doonta magaca Gaclibaaxba ayaa dhow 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 eeg. Isku soo wada duub, waa kaa baxaya.
Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee. Inkastood halyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunyee. Ninka hadima taliyow adigaa u halisa. War ka naasnaasi Saleebaan iyo Muuse iyo nimankii naas ka naasnaasiya uun waxaan ka dhacaya dalka iyo dadkaba anaga, laakiin hay eersanina. Mr Ban baa la yidhaha. Waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Goblan tala adduunyoy ma maqasha? Goblan tala adduunyoy, nina tii ma gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye. Ninkaad gabood ka dhigan lahayd gudin looma qaatoo lama gooyo boqontee. Goblan tala adduunyoy, nina tii ma gaadhe, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye. Ninkaad gabood ka dhigan lahayd gudin looma qaatoo lama gooyo boqonte. Adeer Faysal iyo taageerayaashiisuba gabood bay ku ahaayeen. Ciro iyo taageerayaashiisuba gabood bay ku ahaayeen dee. Xirsi iyo taageerayaashiisuba gabood bay ku ahaayeen. Adna intood gudi soo qaadatay ood sheekaysateen ayaa tiri waxaanu goynaynaa labada lugood. Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Xirsi iyo waxaasaad ka shaqaynaysa. Intood shandad ku qaaday baad qaadoo sad xitaa calamo geysay Xamar. Mar iyo markhaati baa ilahay. Waxaasnimada ugu yaraan isiri Ilaahay markuu xisaabiyo malaha taasi waxay noqonaysaa mar naarta laysirgeliyey malaha. Waa ta ugu yar. Waxaa kale kasii waaweyna ka daran. Haddaba Siiraan iyo carruurtiisu may aqoonin inankiisa kumuu tulan, xidiga kumuu tolin, manuu oran guriga Ismaaciil Yare iisoo basaas, guriga Xamarji iisoo basaasna ma oran. Xamarjiyo in gaari watana laba gaari laguma hor jirin, inankaaga ka hor jirayay iyo ciidankaad adigu samaysateed inankaaga la ogtahay. Inamadii ka sii horreeyey baabuurka lagu jiray ciidamada inankaagaa ku jiray. Yuusuf Cabdi Oday oo bilays oo dhan soo saaray ood garanaysa adiguba Darar Weyne markaad inankaaga ugu geysay tiri soo tababar, wuxuu kaa dhintay isagoo kule wanaga darajadaydii daysi. Intood soo qaaday baad inankaagay ku tiraysa. Kii tababarayna midhba muu lahayn. Waxaa soo miidhan baa ku ishuursanaya oo dhacaya dadka wixii waxaa arkana. Nin la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaa ninka markuu xidho ayuu odhan jiray igu yeedha. Waa lagu yeedhi jiray aba Xabar abaargeysaa joogtay. Wuxuu ku odhan jiray waryaa ah kacaannimadeydii waad fahanti, hawshaan wadana waad fahanti, aamus oo kacaanka raac, kacaanka hore u raaco. Aamus buu odhan jiray. Aamus, iimaanka Alla kaa qaadi. Aamus buu qofka fahmaa. Iska soo wada duub. Hadday hallowdo oy lunto oy fol hallowdo oo la dooni waayo ilmaha hashaa aakhiritaanka waraabaa cuna. War dadkiiba baadi dooni weydeen oo ummaddiiba baadi dooni weydeen oo wanaag waa ka shaqayn weydeen oo kud iyo kaar baa ka shaqayseene. Kud iyo kaarkiibaa idinku qarxaye. Kud iyo kaarkii markuu idinku qarxo uu fanta iyo furuq noqdo, uu dhugato geel noqdo, uu wada finan iyo wada caaro noqdo, ee duri iyo qufacu noqdo, ee balanbal iyo darxumo ay noqoto, ee wada buur iyo wada dagaal noqoto, ee wada waddo go'an iyo Isku tallaabi weyda ay noqoto, markaasaynu iswaraysanaynaaye. Kudkiyo kaarka sii wada, xasidnimada sii wada, munaafaqada sii wada, calamada sii wada, Xamar geeya xitaa, balaayo baas wada, walaaqa dadka naga dumiya daaraha duurka aanu dhisanay, duntay maradu leediyo dahyaanu lagu hadhay. Kulmiyow, idinkaa degdegayay, duxalkaa ku aragtaan dirdirsada wadaamaha, duntay maradu leediyo dahyaanu lagu hadhin, idinkaa degdegayay. Weliba naga dumiya daarahana duurkaba aanu gallay. Nin kastaaba wuxuu yidhi ninba tacabkii togay kaamaan, ninba taladii way tilmaantaa. Ninba tacabkii togay kaamaal, ninna taladii way tilmaantaa. Waxaad taransataa tira ku galo ku tilmaamayaa. Ma maqash wuu ku toosiyaaye. Waxaad taransataa tira ku galo ku tilmaamayaa, wuu ku toosiyaaye, ayuu dhahdaa Axmed Mooge. Tacabkaaga iyo tamartaadu way ku tilmaamayaan, way ku toosiyaane. Mataqaan waxaad tirasantuun baa ku toosinay, waxaad dhigatuun baad ka maashaa. Haddaad kudiyo kaar dhigato, kudiyo kaarkunbaad ka cuntaa. Haddaad dad iyo ummad abuurato, dad iyo ummad baad heshaa. Haddaad xasid iyo munaafiq ka shaqayso, xasid iyo munaafiqiyun baa ku helaa. Haddaad nin qayrkaayo ku tuntuunsato, yaa qaar qayrkaayo kuku tuntuunsan baa Ilaahay ku siiya. Beer walba waxaa laga goostaa uun tufaax. Haddaad beerto tufaaxa, haddii aad saytuun ku beertana saytuunka, haddaad xamar ku beerta xamarta, haddaad gabadhaada dhaqaalaysato waa iska shiishla, way nimca ilaahun bay noqonaysa. Nin waliba wuxuu tabcadun buu leeyahy gurigaaga, beertaada, dalkaaga, madaxweynenimadaada, riwaayadaada, yaa munaafaqadaada, calamaanta la dirayo, Xamar la geynayo, balaayo baaska, munaafaqada kale la kordhinayo, shanta la isku dhufanayo, kudiyo kaarka, cira hay tusin, hay tusin kan kale, xersiga daa, baqbaq. Nin waliba wuxuu taransado xaasidnima iyo beertiisa wuxuu ku samaystan buu leeyahy. Imanka qoladiina iyo kooxdiina dowladda haysata, war hamba buur gacalibaxa noqotay, adaa tabcaday xumaanta. Ama imanka ha laysku dhufto, gigta ha gurto oo ha lays cunabee, adaa tabcay, adaa ka shaqeeyey, waa waxaad inoo tabacday. Waxaay dadku arkayaan waa waxaad inoo tabacday. Marka iimaansada oo hadday idinka duldhacdo, iyo haddii buurta Gacanlibaax la galo, iyo haddii Laascaanood gubato, iyo hadday Boorama gubato, iyo hadday meel kale gubataba, tacabkiinnii iyo taladiinnii weeye. Dee Saleymaan iyo Muuse iyo raggii meesha joogay oo wey iimaansada waxay idinkaga soo baxa buurta Gacanlibaax, oo iimaansada waxay ummadda idinku kacda, oo iimaansada waa tacabkiinnii. Dee wasalaamu calaykum.